بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaaray, clipkan kooban waxaynu isku dultaagaynaa xaaladii oo dalka Soomaaliya ku jiray ayaan daranteennu ayaanka Allaha u hagaajiye iska cakarnayd ee walwalkii walbahaarka lahayd ee ummaddu ay ka walwalsanayd 40 sannadood kadib iyo caasimadii oo mar kale xabad laga maqlay. Xaaladaas baynu isdul taagaynaa iyo bal meesha ay maanta marayso, xal waxa la hayo, xaaja halka ay taagan tahay, is-afgarad iyo kale irdhow, mucaarad iyo muxaafid halka wax marayaan baynu yaro falanqaynaynaa. Sheekh Shariif iyo waxaa hadalhayntoodu badnaa Xasan Cali Khayre habeenadii ugu dambeeyey, waayo iyagaa ciidamo ku hareereysnaayeen, mararka qaarna waa kuwii dowladda isfara saaray. Qodobkaa waa yaro dul istaagaynaa bal xaalku halkuu ku dambeeyey, mudaharaadkii iyo warkiisana waa isdul taagaynaa iyo isaga qudhiisu halka uu ku dambeeyey iyo xaalkiisu halka uu yaallo. Waxaynu kaloo isdul taagaynaa bal qolada mucaaradka ahi saadaal yar oo koobanoo qolada mucaaradka ah ee Xasanow soo bax leh, haddiiba uu soo baxo oo meesha lagu kala dhaqaaqo oo dowladdiisaa ku burburto, qorshaha ay hayaani muxuu yahay iyo what's the solution waa isdul taagaynaa. Qolyo mucaaradka aada loogu xamanayo inay dhabarka ka taagan yihiin oo qarash garaynayaan oo shisheeye ana waa isdul taagaynaa. Aan ku horeyno horta xabaddii dhacaysay waa tii lagu guuleystay 24 saac ka hor inay istaagto. Xasan Cali Khayre iyo waxaa hormuud ahaa Sheekh Shariif oo ciidamo marna ilaalo lagu sheegay iyaga ilaalinayay, marna ciidamo marya calaso oo haybtooda faamilada ay kasoo jeedaan iyo qaraabadooda u badan lagu tilmaamay. Si kastaba ha noqotee, ciidan ku xayndaaban labadaa oday waa tii mushkiladda ugu badan ay ka taagnayd. Xasan waa tii Xasan Cali Khayre waa tii xabaddu ay ka dhacday habeen hore aynu ogeyn oo caasimaddu ay martigelisay. Sheekh Shariif baa laga baqayey habeenkii xalay ahaa inuu isaguna sidoo kale caasimadda ay ka seexan weydo oo ciidanka dowladda iyo ay isfara saaraan Shariif. Waan waan badan kadib maanta Shariifna waxaa lagu guuleystay in si nabada halkii waagii hore kasoo guuray reerka lagu celiyo, halkii uu gurigii uu kasoo guuray uu ku noqdo, madaxtooyada iyo aaggeedana ka guuro, galbeedka magaalada uu u guuro, waqooyiga magaalada aan idhaahda uu u guuro iyo halkiisii hore. Qodobkaasi waxaa loo fahmay oo caasimadda iyo agagaarkeeda dadka Soomaaliyeed u qaateen inay istaagtay xabaddii. Laakiin waxaad maanka ku haysaa weli Muqdisho waxaa jooga ciidamadii isdilay, kuwii mucaaradkuna waa joogaan, kuwii dowladduna waa joogaan. Halkaa markaad miisaanka saarta waxaad ogaan kartaa any time in xaaja dhabqi karto. Mar haddii aan xaajada laga heshiin, ciidankoo la yaro kala durkiyaa macno weyn ma laha. Waa xal temporary, waa ku meel gaadh, xal rasmiya ma aha. Xalka la gaadhay markaa rasmi ma aha, waa xal ku meel gaadhaho. War bal idina xabadda joojiya, idina joojiya, war adna gurigan ka guuro, gurigaagii hore ku noqo. Gurigan daandaansi baa loo fahmay inaad daandaansanayso oo dowladda soo dul degtay oo madaxtooyadii aad soo ag degtay, weerar baa loo qaatayba, halkaagii hore ku noqo. Halkaasay guurteedii dhexdhexaadkeed wax dhigta. Waxaa kale oo xusid mudan oo wax dhexdhexaadeeyaasha ka mid ahaa shisheeye. Ceebteenna waxaa ka mid ah nimankan aan magacaabay ee mucaaradka, Shariif iyo Xasan Cali Khayre. Cidda la dhexdhexaadinaya waa ninkay dad isu xigaan marka Soomaali oo dhan laga yimaado. Waxaan sidaa u leeyahay qabyaalad maaha. Soomaalidu xigaalka way isku qabataa. Soomaalidu markay isxigto ee ehel tahay ee qaraabo tahay si gaaray isugu qabsoontaa. Dallad gaaraa ka dhaxaysa oo haybtaa ka dhaxaysa oo qaraabadaa ka dhaxaysa oo dhaqankaa ka dhexeeyo, ugaaskaa ka dhexeeyo, oo garaadkaa ka dhexeeyo, imaamkii malaakhaa ka dhexeeyo. Geed gaaray markaa leeyihiin. Marka geedkaa gaarkaa intale waa isu qabsoontaa ilmaadeerka xigaalka gaarkaa. Wa andir cashiirataka alaqrabiina, dee waa tii Ilaahay Qur-aanka ku sheegayoo qaraabada dhow sida inaad u digto oo masiibada uga digtaaba si gaara waajib kuu saaran tahay ayay arrimahan masaalixda marka la joogana dee lagu xijinaya. Soomaalideenna markaynu joognana warkeeda badaa kaarhkeena yaraa baynu xoqonaynaa, ninku waa in adeerkaaye ama iska dhici ama isafgartaa la odhanayaa. Xaalku markuu halkaa marayo, xaajada la gaadhay waa intaa yaree waanwaanta ah iyo kala rarkaa labada ciidan iyo intaasaa la gaadhay. Waxa lagu hor waxaa laleeyahay hadda caasimadda ku yara nasatay waa intaas. Mudaharaadkii aynu usoo gudubno. Mudaharaadkii waxay u muuqataa mudaharaad silmiya warkii inuu dhammaaday. Mudaharaad silmiya dowladduna hadday u fahmayso niman Mudaharaadaya iyo dad mucaarad ah oo mudaharaadaya oo cabasho gudbinaya, sidaa hadday u fahmayso macquul bay ahayd. Qolada mucaaradkana haddaysan dan kale ku dhex wadanin, shucuur muujin ka tahay, iyaduna okay bay ahaan lahayd. Laakiin tii meesha waa ka baxday. Dowladduna koox abaabulanba hadday aragto duulaan lagu soo qaaday bay aaminaysaa. Qolada mucaaradka inuu uma suuroobayso nimankay shalay isdileen inay maanta yidhahdaan meeshaan rabnaanu ku mudaharaadaynaa ee meesha ka taliya, iyadana uma suuroobayso. Marka waxaad moodaa warkii mudaharaad inuu ina daayey 4tii bisha ilaa laba saddex jeer oo hore, dhowr jeer oo hore waa tii la isku dayay mudaharaad ee u dhicisoobay. Iminka oo xabada dhacdayna warkiisa badah. Qodobka mudaharaadkana intaasaynu kaga tegaynaayo, qolada mucaaradka waa laga awood roonaaday bna odhan karnaa mar hadday saddex jeer mudaharaadi kari waayeen oo dagaal dhacay, mudaharaad kale ay abaabulaan inuu jiro umalayn maayo. Dadkiina haddana waaba sasayo, qof naftiisa ku aaminaya inuu jiro umalayn maayo. Ummad mudaharaadaysa iyo waxaa is eryanaya, qof waliba gurigaaga beerka dhig buu isleeyahay. Qodob kale waa saadaalin. Qoladan mucaaradka ahi waxay leeyihiin Xasanow fillada ka soo baxa. Waxaan rabaa inaynu bal maskaxda in yar aan dib idiin celiyo. Jamhadihii dowladdii kacaanka rideene waxay lahaayeen Maxamedow ka soo baxa. Ka soo baxda waa laga midaysan yahay. Nin qori wata haybtiisu ku gadaaman tahay, Shariif haybtiisaa ku gadaaman, Xasan haybtiisaa ku gadaaman. Qolada kale mucaaradka waxay kicinayaan ee wataan haybtooda u badan. Nin haybtiisu hubaysan wata 30 sano 40 sano ka hor baynu soo aragnay waxay dhashay waxay dhiiqdo. Haddii markaa mucaaradkan aynuba nidhaahno Xasan intuu yeelo ha soo baxo oo bannaanka usoo tuuraan, taa macnaheedu waxaa weeye dalkii dowlad ma laha, madaxweyne male, kala dambayn male, waa fardajan, waa ha yaacdo. Ha yaacdadii hore ee Maxamed Siyaadow soo bax iyo ha yaacdan hadda laleeyahay Xasanow soo bax waa isku mid. Meeshay isku mid ka tahay baan idiin sheegaya. Waagaa mucaarad isbahaystay oo jamhada samaystay baa lahaa Maxamed Siyaadow soo dhaafilada. What is the nextna meeluma oolin. War bal Maxamed aynu ka soo saarna meesha qorshihii iyo madaxweynihii aynu ku bedeli lahayn iyo hogaankii dalka, ma dalkaynu duminaa mise Maxamed baynu meesha ka soo saarnaa? Qorshahooda ismay weydiin su-aashaas, su-aal ismay weydiin. War bal Maxamed Siyaad ama soo saarne, ileen dalka iyo Maxamed Siyaad waa kala laba ee dalku inaga burburinay, see isku dhaqnaa? Oo qoladeennan mucaaradka ama jamhadaha ah ee Maxamed Siyaad soo saaraya yaynu booskiisa fadhiisinaa? Laisma weydiin. Waxaa la yidhi wax kale oo dhan ha inoo dambeeyeen, horta ninka aan soo saarno. Hadda mucaaradka isku raran waa sidaas, wixii kale oo dhan ha inoo dambeeyeen, horta Xasan aan soo saarno. Waagii horena saasay ahayd, wixii kale oo dhan ha inoo dambeeyeen, horta Farmaajo aan soo saarno. Markaynu soo saarna kadib aan wax isweydiino. Macquulna maaha, wataynu kusoo jabnay. Marka waxaan uga socdaa dowladda haddii la hiifayo oo xitaa la haaraamayo oo laga leeyahay wax badanoo dunuuba loo qirayo, dowladda xuni dowlad la-aantay dhaantaa, cidladay dhaantaa, waxba ma jiraantay dhaantaa, iyo kala dambeyn ma jirto, waxba ma jiraantay dhaantaa. Marka qolada mucaaradka inay isweydiiyaan baa fiican. Warheedhe, waxaan waynu eednay hebelow soo bax, qof aynu ka cabanayno oo waxaan ku diidannahay oo aynu leenahay kani meel halaag buu idinku waa soo aragnay. Markaynu soo saarna maxaynu ku bedeli jirnay? Waxba. Xasan hadda waxaa la rabaa inta lasoo saaray waxba lagu bedelin, reer waliba goofkiisa ooto, qoryo isku wareejiyo, maryo calas isku wareejiyo, reer walibana waddada gurigiisa dhex marta uu dhigto shufto, dhigto dadka baadhata oo gaadiidka dhacda. Ma saasaa la rabaa? Qolada mucaaradka waxba heshiiskuma ah, waxba meel uma yaalaan. Waxaynu ogeen wadahadaladii Xalano lagu qabtay iyo wadahadaladii Jaziire lagu qabtay iyo wadahadaladii Erba Hotel lagu qabtay. Waxaa lagu yidhi warbal jadwalkiina doorashada keena. Ku heshiin waayeen. Axmed Madoobe mid buu rabaa, Deni mid buu rabaa, qoladan kale bannaan joogga ah ee aan maamul gacanta ku haysanin mid bay rabaan. Ninba mid buu rabaa, ninba sawir baa maskaxda ugu jira sida uu kusoo bixi karo doorasho u qaabaysan baa maskaxdiisa ku sawiran. Waxaan intaa ka ahayn isagu tiisii ma aha. Marka qolada mucaaradkana waxaa qurux badan inay isweydiiso: war bal Xasan aan la diriirno garannay, aan filada soo dhaafina garannay, war wixii aad ku bedeli lahaydeen meel ma idiin yaalaayo, heshiis ma ku tihiin? Madaxweynihii aad filada u dabamarin lahaydeen, ra-iisul wasaarihii aad u dabamarin lahaydeen, constitutionkii iyo wixii aad wax ku maamuli lahaydeen, aragtidii iyo dowladnimada wax ku dhiqi lahaydeen.
Wax meel ma idiin yaalaan mise waa Xasanow soo bax iyo taynu eednay ee unbaad inagu celinaysaan? Qolada mucaaradka intaasaan weydiinaya. Qodobka ugu dambeeya, qolada mucaaradka xan badan baa dul taalla. Xantaasi waxaa weeye, qolada mucaaradku laba ay u kala baxday: niman diriraya iyo niman daawanaya. Labadaas ay u kala baxeen mucaaradkii, waa niman diriraya iyo niman daawanaya. Nimankii beesha Xasan la xijinayey, nin diriraya iyo nin dhirfaya, nin dhirfayay noqdeen. Mucaaradkii kale ee wax karkarinayay ee Madoobe iyo Deni iyo Saacid Shirdoon iyo raggii kale ka mid ahaayeen lama hayo, nuuradkooda lama hayo, juuqey jaaqay ma laha. Nimankaasina meeshay ku daaban yihiin waynu naqaan. Xanta Soomaalida dhex taalla iyo falanqaynteeda iyo faalladeedu marka waxaa weeye, labadii habeenee lasoo dhaafay xaalad adag baa la galay. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeed waa isdifaacayeen, mucaaradka iyo saaxiibadoodna waa dirirayeen oo waa dhirfayeen oo wax dhacsaday islahaayeen, laakiin waa ka binjartay, waa laga adkaaday. Yaa la saaxiiba marka mucaaradka? Mucaaradka saaxiibka ugu weyn ee la banjaray Imaaraatul Carab baa lagu tibaaxay. Wadankan Imaaraadka oo aynu naqaano dee Madoobe inuu saaxiib leeyahay oo Deni saaxiib leeyahay oo raggan saaxiib leeyahay, iyaguna ay kuwan saaxiib la sii yihiin, qaar badan oo kuwan hadda Xamar joogay Xasan la xijinayana iyagoo qudhooda ay kula daaban yihiin, halkaasoo tuubadaas afka ugu wada jirto. Waxaa fagaarayaasha Soomaalida iyo falanqeeyayaasheedu isla qaateen halkii laga shidaal qaadanayay ayaan daranaa baan idhi niyo qoladan Imaaraadka. Qoladan Imaaraadka waa qoro biti daran, waa qoro aad u biti daran. South Sudan bay gacan geliyeen, waa ku fashilmeen, waa laga adkaaday. Yaman bay gacan geliyeen, waa ku fashilmeen, waa laga adkaaday. Hargeysay ka shaqeeyeen goonigoosadkii iyo wixii taayir waa rogi waayeen. Xamar bay xilligii Farmaajo gacan togaaleeyeen oo boorsooyin lacaga keeneen oo damceen inay dowladda dab ku shidaanoo salkaa dhulka loogu dhufto, waa laga adkaaday. Haddeer bay Xasan usoo fuuleen qoladan mucaaradka ah, wataas qoryahoodii shalay laga tirinayay, keenkeena keenkeena. Marka hore dabku idinka dhigi dumar sidiisii dabkaa laga ururiyey. Marka qoladan mucaaradka tareenkooda ninka raacaa waa degaa. Siciid Tribkii hore ee madaxweynaha u taagnaa iyagaa boshgaraynayay oo waxaan ku dhabarka ka taagnaa, backupkiisa ugu weyn iyagu ahaa. Waa kii salka dhulka ku dhuftay ee khasaare ee dhacay ee ilaa iyo hadda reer Puntland ay yidhaahdaan xilna maad keenin, xoolaha iyagiina waad isticmaasha, ilaa hadda daymaysan yahay. Marka qoladan Imaaraadku tareenkay fuulaan waa degaan, walba qoladan mucaaradka oo tareenka ka leexda, meelo kale iyo waxdabada la galo oo ninkaasi waa aabbaha guuldarrada ee ka fogaada. Intaasna waa iga kaftan. Xaaladdu mar hadday degan tahay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu deganaanshaha iyo amni iyo nabad iyo horumar iyo isfaham waara uu u soo rogo dalka iyo dadkaba. In shisheeyo u kala dab qaadayo Xasan iyo Shariif oo ilmaadeer hoosaada waa ceeb weyn oo Soomaalida haysato. Waxaa u kala dab qaadaya Maraykan iyo Ingiriis iyo Midowga Yurub iyo u kala dab qaadaya Turki iyo u kala dab qaadaysa. Waa ceeb weyn oo ina dul taallo weeye. Fi amaan illah.